Hogaamiyaha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo warfidiyeenku wax ka weydiiyeen xayiraadda dowladda Soomaaliya ku soo rogtay duulimaadyada magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, ayaa si kooban ugu jawaabay sida tan.
Beri hore aynu kala goosanaa, intii horeba nagu dheeraada. Beri hore inaynu kala gonaaneen.
Geesta kale, Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, oo isla amuurtani warfidiyeenka u sharxay, waxa uu sheegay.
Wax dhiba Somaliland ugu jira ma jiraan. Waxaana soo jeedin lahaa waa ictiraaf hortii. Kaafow hadallada ku hadlayay waxa weeye wixii dayuuraduhu ama waa inay local noqdaan ama international noqdaan. Marka waxa weeye dayuuradaha inoo dhexeeya waa international, laba dal oo walaalaa oo derisa baynu nahay. Haddii ayan iyagu rabin, innaga wax faa'iido inu ku jira awalba may jirin. Dadkeenu Xamar ma aadi jiray, iyagaa iman jiray. Waxaana soo jeedinayaa 20-ku waa horeysaa in bisha 10-keeda laga dhigo, la joojiyo. Marka dadka baacmushtarka ayana meeshay marayaan way yaqaaneen ama wadooyinkay marayaan. Marka ha la soo qadimo, ha laga dhigo bisha 10-keeda.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.